Midda kale, wuxuu ahaa nin dhiiran oo go'aamada ku dhiiran. Wadahadalkii Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya qof kale wuu ku dhiiran waayey, isagaa bilaabay. Marka wuxuu mucjiso ah, Axmed Silaanyo wuxuu haystaa taariikh 70 sannadood, 70-kaa sannadood jiil waliba ay garanayaan. Jaangoynta, jaantu waa kabta marka la goynayo. Marka wuxuu yidhi, warka daaya, jaangoyn maahe. Reerka miyiga marka ay degaan, odayga reerku waxa ugu weyn uu sameeya waa inuu qorsheeyo geela halkee la dejinaya, ma loo oodaya, ariga halkee loo oodaya, aqalka halkee laga dhisaya, maqasha halkee laga dhisaya. Dabeedna waxaa yidhahdaa reerkiiba odayga qorsheynaya. Dabeedna saasa waxaa ku timi wasaaradda qorsheynta.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaa xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Axmed Silaanyo wuxuu ka mid ahaa raggii ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay ee dhidibada u taagay Somaliland xilliyadii ay jirtay iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo habeenkii xalay ayuu wuxuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxa uu ku geeriyooday da'da qiyaastii 80 jir. Haddaba Allaha u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, waxaa in badan la soo shaqeeyey, taariikhdiisana wax badan ka og, Cismaan Abukar Dubbe, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, iminkana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Senator, waa ku soo dhoweynayaa. Ilaahay ha u naxariistee. Bal TV-ga qaranka ayaa maanta ku soo booqday, bal waxaad nala wadaagtaa taarikh nololeedkii Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhad walahu ma acdaa. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyska, ehelka, qaraabada, ummadda reer Somaliland, guud ahaan Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, geerida madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa geeri aada u naxdin badan. Waxaa xalayto muu aada uma xanuunsan. Intii uu 2017-kii shaqada ka tegey gurigiisuu iskaga qaadanayay nasiino. Xalay laba habeen buu yar yara xanuunsaday, kabacdina xalay bay tiisii noqotay. Waana sunnaha nolosha oo dee cid waaraysaa ma jirto, laakiin maalin walba ta ugu dambaysa ayaa ugu naxdin badan. Tanina waaba kasii naxdin badan tahayoo nin dee sidaa u weyn oo cadamadaa iyo saamayntaa iyo taariikhdaa leh, wuxuu ahaa damal, geed weyn oo damal ah ayaa dhacay. Guud ahaan dee Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan ka galbaday. Ilaahay ha u naxariisto.
Senator, waxaad ka mid ahayd dadka la soo shaqeeyey oo dee dhallinyarada kula jaan qaaday, shaqada idinsoo dhex martay, soo wada shaqayseen. Bal waxaan jecelahay sifaha uu lahaan jiray Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland iyo meelaha uu ka soo shaqeeyey ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Bal waxyaabahaasaan jecel inaad noo soo koobto.
Horta Axmed Maxamed Siilaanyo ninka israhda taariikhdiisa ka war, wuu ku hafanayaa, lianna noloshiisa oo dhani waa taariikh ummadeed. Axmed wuxuu ku dhashay 1936-dii, 35-tiina mar baan maqlay. Wuxuu ku dhashay hawdka Burco ee Dharyare la yidhaahdo, oo ilaa 160, 170 kilomitir xagga hawdka ka xigta Burco, oo ka tirsan magaaladaas gobolka Togdheer. Halkaasuu ku barbaaray. Noloshiisii hore wuxuu sidii caadiga ahayd noloshii xoola raacatadii miyiga. Kabacdi wuxuu noqday arday qur'aan. Qur-aankii buu ku aflaxay. Jabuuti baa la doonayay inuu cilmiga diinta aada ugu sii barto. Dabeedna adeerkii oo Saylac degan ayaa arkay fahmadiisa iyo maskaxdiisa. Markaasuu yidhi, ninkani waa waxaan doonaya in iskuulkana, ila qur-aankii buu bartay, inuu iskuulkana galo. Saylac buu ka bilaabay markaa halkii ugu horreysay qoraalka. Kabacdina dugsigii Sheekh ayuu yimi. Sheekh buu ka baxay, haddana Camuud buu tegey. Dabadeedna waxaa loo qaaday ardaydii ugu sarreysay Somaliland xilligaa ayuu ahaa, meelaha 58-kii, 59-kii meelahaas. Dabadeedna waxaa loo qaaday England, jaamacadda Manchester University ayuu galay. Dabadeedna digriigii koowaad ee dhaqaaluhu sameeyey, haddana masterkii buu sameeyey. Beriga Africa kuba yaraaba qof masteriba mabuu jirinba ayuu sameeyey. Wuxuu ku sameeyey dhaqaalaha iyo bangiyada. Sanadkii 1965-kii, 1965, ayuu wuxuu ku soo laabtay Muqdisho. Halkanuu yimi. Shaqadii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay bangigan dhexe. Dabeedna bangiga wuu ka wareegay, wasaaradda qorsheynta u wareegay 66-diiba. 66-dii markuu u wareegay, waxaa laga dhigay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta. Kabacdina sanad gudihiina wuxuu noqday agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo dhan. Kabacdi Isagoo 2 sano agaasimo guuda ayaa waxaa inqilaabkii baa dhacay, waxaa qabsay dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Wasiiradii ugu horreeyey la qaatay ayuu ahaa wasiirka qorsheynta. Magaca qorsheynta waa aragtay, media waa ka aragtay, isagaa bixiyey. Marka wasaaradda jaangoynta wax saasaa la odhan jiray markii hore, dabeedna isagaa yidhi waa qorsheyn. Oo miyiga waa ta la qorsheeyey, halka reerku degayey, halka xoolaha lagu furayey, halka loo soo tago waa la qorsheeyaa marka la degayo. Muddo dheer buu ahaa, dadna wasiirka ganacsigu noqday. Haddana wuxuu noqday guddidii ugu weyneyd ee dalka madax looga dhigay, guddida National Economic Council wax la odhan jiray, guddida dhaqaalaha dalka ee jihaysa dhaqaalaha dalka oo dhan. 1982-kii ayuu dowladda ka resign gareeyey oo ka tegey oo ka goostay. Dabadeedna England buu tegey. Halkaas wuxuu kaga biiray jabhaddii SNM, wuxuu ka noqday arrimaha dibadda. Dabadeedna sanad gudihiina 84-kiina wuxuu noqday guddoomiyaha. Ilaa iyo wixii dee dunida soo maray isagaa hogaaminayey. Ilaa iyo 1990-kii ayuu ahaa hogaamiyaha SNM. Markii dowladdii dhexe burburtay, Somaliland lagu dhawaaqayna, wuxuu ka mid ahaa odayaashii Somaliland haldoorkeeda ahaa ee ka shaqeeyey nabadda iyo dhismaha iyo dowladnimada. 93-kii ayuu ku biiray baarlamaanka Somaliland oo xildhibaan noqday. Ilaa iyo wuxuu ahaa 97-kii baarlamaankii dambe markii lasoo doortay ayaa Maxamed Ibraahim Cigaal waa ku dhego, wuxuu yidhi haddaanad ila shaqayn dowladnimadeydu. Maxamed Ibraahim Cigaal waxaan dhegahayga ku dhegaystay isagoo khudbad jeedinayo ole kursigan anigu ku fadhiyo waxa igaga xaq badan Axmed Maxamed Siilaanyo. Dhegahaygaan ku dhegaystay, baarlamaanku ka yidhi, maahayn wax siraba. Dabadeedna wuxuu ku yidhi ila shaqeey, wasiirka maaliyaddu ka dhigay. Sanado badan buu la soo shaqeeyey maaliyadda dalka iyo cashuuraha iyo systemkan hadda kastamada ayuu u dejiyey. 2001-da, 2000 markii geeridii Cigaal kadib ayuu wuxuu aasaasay xisbigan weyn ee Kulmiye, isagoo aabbe ka noqday, founder ka noqday. Marka wuxuu mucjiso ah, Axmed Siilaanyo wuxuu haystaa taariikh 70 sannadood. 70-kaa sannadood jiil waliba ay garanayaan. Kuwii 60-kii waa garanayaanoo wuxuu ahaa agaasimo guud iyo wasiir. Kuwii toddobaatanaadkii wasiir buu ahaa. Kuwii siddeetanaadkii wuxuu ahaa dee jabhadkii hogaaminayey, dee kacdoonkaba aabbaha u ahaa. Sagaashamaadkii nabadii iyo dhismihii Somaliland, 2000 xisbiyadii iyo dimuqraadiyadii, 2010 madaxweyne uu ahaa. Ilaa dee hadda carruurta imika garanaysa. Marka wuxuu ahaa hogaamiye sidii Nelson Mandela la nool dadkiisa oo aan habeen habeen ka maqnaanin. Wuxuu ahaa nin mucjise ah xagga af Soomaaliga. U malayn maayo qof meel istaaga oo Axmed Siilaanyo ka af Soomaali. Af Soomaaligu ma aha hadaltirada, waa nuxurka. Anigoo weriye abaan mar ka qaaday waraysi waqti aad u fogeyd oo 1995-tii ayaan weriye meel Yarowa la yidhahdo geed hoostii kaga qaaday waraysi. Marka waxaan sitay cajalado, marka cajaladii buu iga buuxiyey siduu dee yani markaan hadhow isri joornaalkii ku qor, dee laba cajaladood oo min 90 ah baa buuxa, oo nin waliba dee wuxuu 2 saacadood buu ila hadlayey, haddaanay kaba badnayn. Dabadeedna joornaalkiina wuu yaryahay, waa kii waraaqaha. Dabadeedna waxay noqotay inaan hadalladii qaar ka tago. Subaxdii markaan joornaalkii u geeyo, canaantii ugu dhacday anuun baa ogaa, sababta hadalkiisa meel la tuuraba muu lahayn, joornaalkiina kuu qaadi maayo dee 2 saacadood oo hadala. Wuxuu ahaa maalin kalaan xasuustaa London markii 2003-dii doorashadii uu 80-ka cod lagaga helay ee uu ka yimi, ee dadkoo dham yidhaahdaan sidii Raila Odinga uu sameeyey xilligaa maxaad u samayn weyday kacdoon oo aad si u diidi weyday si ra'iisul wasaare aad u noqoto? Uu yidhi maya, anigu dhiigga dadka kursi ku doonan maayo, oo dee dad badan baa waxaa sameeya. Wuu diiday banaanku, xitaa xisbigiisa culays baa kaga yimi. London buu noogu yimi, iyo kool meel la yidhahdo khudbad ka jeediyey. Waxaa ka soo qayb galay dad kumanaan kun ah. 2 saacadood ilaa 3 saacadood buu hadlayey oo aan qof qorin saa u dhaqaaqin oo nuuxsan. Dabadeedna markii uu hadalka dhameeyena ilaa 15, 20 daqiiqo dadku sacab bay la taagnaayeen. Marka wuxuu ahaa nin jihayn karaa waxa uu rabo iyadoo dadka oo dhami ka soo horjeedaan. Yani waa dhaqamadii baan kuleeyahay Mandela kalu lahaayo, iyagoo dadku ka soo horjeedaan buu xaggaa u jeedin karayay, waana dhaqanka hogaamiyaha. Wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin dadka tulaalo badan, tanaasul badan, iskuwad badan xisbigiisa. Wuxuu ahaa nin cafis badan. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah 2008-dii buu maalin qadad gurigiisa igu sameeyey. Kabacdina wuxuu igu yidhi, dardaaranadii uu siiyey waxaa ka mid ahaa cafiska. Haddaad siyaasadda ku jirto waxba calooshaa ku qabsan. Wuxuu igu yidhi xisbigayga markaa daaradiisa waxa buuxa ilaa 50 siyaasi baa fadhiya markaa aan wada qadaynayno. Wuxuu igu yidhi haddaan yacni aar goosanayo dadkanoo dham ilamay joogeen, sababtay markaad siyaasadda ku jirto Mid baa kaa tegaya, mid baa ku xamanaya, mid baa ku lugoynaya, mid baa kaa lololaynaya, mid baa dee wixii waxaad ka shaqaynaysaa waa dan ummadeed, mid baa kaa aragti duwanaanaya. Marka wuxuu yidhi qof kastoo maalin iga aragti duwanaaday haddaan naco ama la dagaalamo, cidlaan ku soo dhici lahaa buu yidhi. Marka weligaa hayso dhan buu yidhi, hebel baa maalin kaa aragti duwanaadee, fogeeyo, la dagaalan. Wuxuu yidhi waa inu qalbigaagu furnaadaa oo aad waasic noqotaa oo aad ogaataa hadduu shalay kaa aragti duwanaa. Wuxuu yidhi maanta iyagaa guusheeda iga jecel dhammaan intan joogta. Marka runtii xagga cibaadadan aad u fiican buu ahaa. Waxaan garanayaa London markuu yimaado masaajidka Soomaalida ayuu noogu iman jiray, Alhuda la yidhahda, East London. Marka intuu la soo la odhan jiray, maanta jimcii baan imanayaa stationka tareenka igaga horkaalo misaan kaga hortegi jiray. Wuxuu yani wuxuu tudhaaluu lahaa, naxariis buu lahaa, odaynimuu lahaa, taariikh buu lahaa. Xagga dowladnimada Somaliland markuu madaxweynaha noqday wuxuu ka sameeyey wax wada mucjiso ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ilaa hadda waddada Ceerigaabo qof bini aadanoo ku dhiirada iyo Burco waa la waayay. 400 oo kilomitir ayuu ood garanaysaa dee maamul iyo dowlad aan la aqoonsan oo awooddeeda aad garanayso inuu u bareero 400 oo kilomitir uu yidhahdo waan samaynaya, waxay ahayd wax mucjiso ah. Waxaa ka mid ahaa ballaarinta degtada Berbera oo lagaga hor yimi oo lagu qayliyey, maantana qof waliba qirayo. Waxaa ka mid ahaa dee wasaaradaha iyo siduu u dhisay iyo administrationka. Waxaa ka mid ahaa nabadda ee gobollada bariga ee imika mushkiladda badani ka taagan tahay. SSC jabhaddii la odhan jiray Doctor Xagla Toosiye waa dee la hadlay, wuu la fadhiistay, yacni wuu qanciyey, way isqanciyeen. Waxyaabihii jiray baa serious laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa Khaatuma, Doctor Cali Khaliif Galaydh wuu la fadhiistay. Yani Caynaba intaasoo habeen bay wada fadhiyeen Doctor Cali Khaliif iyo Siilaanyo, si ay maadaama ay labadii oday ugu waaweynaa dalka yihiin, aynu dadka u talino, aynu ummadda u talino. Yani dad turaale iyo naxariis iyo walaalnimo iyo heelnimo. Waxaan xasuustaa 1991 wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey markii SNMtu ay gudaha soo gashay, qofkii ugu horreeyey siyaasiya Laascaanoo taga. Yani berigii dagaaladu dhaceen 91-kii qabaa'ilku isuma tegeyn, dadku adigii ogaa. Marka intaan laguma dhawaaqinba Somaliland, qofkii ugu horreeyey intuu Laascaanoo tago fadhiista, sababtay ehel badan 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 ayuu ku lahaa. Yacni Saaxdheer iyo Karin Dabeyl Weyn iyo haddaad tagto Kalabaydh, waxaad ugu tegaysaa intaas oo qof oo adeer iyo u abti u yahay. Marka qofkii ugu horreeyey dadka ehelkaa u tegey buu ahaa. Marka nin xaggaa bariga galbeedkaa saasoo kale ka daran, reer Camuud buu hayo, Camuud buu wax ku bartayo. Yacni Boorame waddo may lahayn Siilaanyo ka hor. Ya waddada waxaa loogu 6 saacadood baa lagu tegi jiray, iminkana saacad iyo badh ayaa lagu tagaa. Isagaa laamiga intaa leeg sameeyey ee ka bilaabma Kalabaydh ilaa iyo Boorame. Marka runtii wuxuu ahaa shakhsiyad muddadaa yar gudaheed wax badan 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 sameeyey oo turaale badan oo naxariis badan.
Way senator, waxaa la yidhahdaa Silaanyo wuxuu aasaasay oo dee dhallinyaradan dambe aanay ogeyn xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya. Bal xisbiga siduu aasaasay ayaan jecelahay inaad nala wadaagto.
Runtii xisbiga wuxuu aasaasay 2002-dii dhammaadkeedii meelahaas. Dabadeedna August baan anigu ugu yimi Hargeysa isagoo xisbiga aasaasay. Dabadeedna markaasuu iiga sheekeynayey, wuu hamiga u muuqday. Markiibana dowladii hoose isagaa ku guuleystay, xisbiga labaad buu noqday. Markii dambena madaxtooyadii dee waabu more or less adigii ogaa 80 cod, dee waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar, waa 0.00%, ma ogtahay, oo qof kaloo biniaadaniba aanu xukun dee adkaan lahayd. Marka Kulmiye wuxuu ahaa xisbi weyn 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 oo aad u dhisay oo bari iyo galbeed iyo dhexdaba uu ka dhisay. Midda kale wuxuu ahaa nin dhiiran oo go'aamada ku dhiiran. Wadahadalkii Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya qof kale wuu ku dhiiran waayey, isagaa bilaabay. Markii ugu horreysay Sheekh Shariif buu arkay oo Dubai ku arkay. Muddo markii madaxweyne Xasan Sheekh 2012-kii uu madaxweynaha noqdayna, waa kuwii foolka fool isu arkay. Ilaa afar jeer ayay kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Siilaanyo, Jabuuti oo laba mara, Ankara, Dubay. Marka runtii wuxuu ahaa wadahadalkan intuu baarlamaanka fadhiisiyey buu yidhi waa in la wada hadlo labada golo. Intuu isu keenay labada gobol ee Somaliland ee guurtida iyo baarlamaanka ayuu yidhi wadahadal waa la furayaa, hala ansixiyo. Yani kudhaca noocaasa iyo buu lahaa, iyo inuu ice breakerka waxa lagu yidhahdo luqadda qalaad, inuu derbiyo jebin karo.
Ka hore inta aanu isagu labada gole fadhiisin, ma waxaa jira sharci Somaliland ka jiro ahaa laysuma iman karo?
Inaan Soomaaliya lala hadli karin ama laga qayb geli karin shirarkooda. Xeerkaasaa dabrayey. Marka kiibuu horgeeyey ayuu labada golo ka ansixiyey. Waxaa ugu muhiimsan uun inaynu u ducayno marxuumka, inaynu u rajayno janno iyo dembidhaaf iyo naxariis. Wuu naxariis badnaa, Ilaahayna inuu naxariisto. Wuu qalbi wacnaa, qalbigiisii wacnaa inuu Ilaahay ugu dambi dhaafo. Wuu Tudhaale badnaa, wuu dadwad badnaa, wuu tanaasul badnaa. Marka horta ugu muhiimta, waxaa ugu muhiimsan uun damal weyn, geed weyn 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 baa ka dhacay. Waxaa ugu weyn oo yani dee geesinimadiisa mar walba lagu soo qaataa, 2017-kii magaaladan Xamar xasuuq badan badan baa ka dhacay. Qoladii Tigreegu dadka uma kala aaba yeelin, xabad, madfac, taangi, xasuuq badan baa ka socday. Qof kasta oo siyaasadda ku jiray oo aan Xamar joogin siba u baqayey oo cabsanayay oo xus lahaa dee nimankaan Liido ka dagaalamaya iyo Istaadii Muqdisho lalamaba hadli karo. Ninkii ugu horreeyey ee siyaasiya ee dhiiraday ee yidhi waa qalad in dadkayga la xasuuqo ayuu ahaa. Ee public weliba isagoo doorasho raba oo madaxweynenimo raba oo ay dee qoladan Tigreeguna saameyn badan gobolka ku leeyihiin. Marka mar buu iiga sheekeynaya, wuxuu igu yidhi maraan Meles Zenawi sarkeen ayuu wuxuu ku yidhi maalintii aad arrintaa ka hadashaa tiri waa xasuuq wax Xamar ka socdaa, adduunyada way nagu soo jeedisay, laakiin annagoo keliya maanaan wadin, Eritreyana maxaad noogu dari weyday? Kelmaddaas igu yidhi, annagoo keliya dagaalka maanaan ku jirin, Eritreyadu xagga kale ka soo jeedeen, maxaad noogu dari weyday aad keligayo aad buu Meles Zenawi intaasuu igaga cawday buu yidhi. Maruu dadka Soomaaliyeedna kala hadlayna wuxuu yidhi waan ogahay dadka Soomaaliyeed ee dee jooga Somali State buu dad baa dhibaato loo geystay. Marka wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelleba dee wuu igala hadlaa buu yidhi, waan ogahay dadku waa dad ehela oo iswada dhalay oo waa dadkaagii buu yidhi, waa dadkaagii unbaa xuduudda xaggana qaar ka joogaan, xaggana ka jooga. Marka markaad igala hadlayso ma dareemayo buu yidhi inaad dalkaygii igala hadlayso, inaad dadkaagii u hadlayso. Waa hadalkiisii baan koodgaraynaya. Marka wuxuu ahaa ninka sidaa u ballaaran, Ilaahay u naxariisto, nin runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed jecel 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 oo aad u Soomaali jecel oo turaale jecel oo yidhahdo waryaarahan dadka hala daayo, war dadka hala soo dhaweeyo, war dadka yani ayuu ahaa. Wuxuu ahaa governance-ka iyo dowladnimada nin ku wacan shaqada dowladnimada oo jecel, oo xagga weliba dee dhaqaalaha miisaaniyadda Somaliland wuxuu ugu yimi 40 milyan, maalintuu ka tegeyna 400 milyan bay ahayd. Marka waad sawiran kartaa, 40 milyan buu ka soo qaaday, 400 milyanna uu kaga tegey. Marka nin dowlad dis lahoo turaalo, baarlamaanka markuu ku jirayna saasoo kale u ahaa, markuu mucaaradka ahaana saasuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Way ugu dambayntii, senator, kelmaddan qorshaynta siday ku baxday nala wadaag.
Ha, isagaaba Jabuuti ka sheegay oo afkiisa ka sheegay. Wuxuu yidhi markii magaca la waday dalku luqad qalaad baa wax lagaga shaqayn jiray oo de Ministry of Planning baa la odhan jiray. Ministry of Planning marka maxaa la yidhi la Soomaaliyeeya markii dee af Soomaaliga la waday. Dabadeedna waxaa la yidhi jaangoynta, jaantu waa kabta marka la goynayo. Marka wuxuu yidhi warka daaya, jaangoyn maahe. Reerka miyiga marka ay degaan, odayga reerku waxa ugu weyn uu sameeya waa inuu qorsheeyo geela halkee la dejinaya oo loo oodaya, ariga halkee loo oodaya, aqalka halkee laga dhisaya, maqasha halkee laga dhisaya. Dabeedna waxaa yidhahdaa reerkiiba odayga qorsheynaya. Dabeedna saas waxaa ku timi wasaaradda qorsheynta. Waxaa very xiise leh, mar baan wasiirkan Beene Beene ka horreeyey, wasiir Jamaal Maxamed Xasan baan ugu tegey wasaaradda qorsheynta xafiiskiisa. Dabadeedna wuxuu igu yidhi kursigan aan ku fadhiya waa kursi aada u culus.
Wasaaradda.
Ee wasaaradda. Kursigiibu markaa fadhiyay. Wuxuu yidhi kursigan aan ku fadhiyaa waa kursi aad iyo aad u culus buu yidhi. Mise wuxuu yidhi madaxweyneyaal baa ku fadhiisan jiray. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, Siilaanyo dee muddo dheer ku fadhiyey, Xuseen Kulmiye Afraxo madaxweyne ku-xigeenkii dalka ahaa 21 sannadood ayaa ku fadhin jiray, xitaa marba Axmed Saleebaan Dafle ku fadhiistay, tinga Axmed Maxamuud Faarax isna madaxweyne ku-xigeen ahaa. Marka wasaaradda qorsheyntu waxay ahayd Xuseen Ceelaaba Faahiyo, isaguna ninkii dhaqaalyahankii ugu weynaa dalka ee xagga statisticska ayaa isaguna ku fadhiyi jiray. Marka wuxuu yidhi waxaan malaynayaa Xaamid laftiisu inuu mar ahaan jiray wasiir dowlaha qorsheynta iyo wasiirka. Marka wuxuu yidhi kursigani waa kursi aad u culus oo madaxweyneyaal baa ku fadhiista. Marka waa runtii wuxuu ahaa nin soo shaqeeyey, shaqeeyey, shaqeeyey oo wax badan dalka iyo dadkaba taray. Ilaahay u naxariisto.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi, daawadayaal, wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cismaan Abukar Dubbe, oo nooga warramayey taarikh nololeedkii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aad baad u mahadsan tahay, senator.